Innagoo runtii u danaynayna waxa deegaankeena iyo dhulkeena uu duruufaha gaarkaa la kowsaday, waxaa laydinka rabaa, waxaan idinka codsanaya dhammaan dadkana dhegaysanaya, shaashadda inoo garaaca, please. Waxaynu rabnaa, walaalayaal, inaynu taariikhda iyo sooyaalkii iyo dhibaatadii aynu soo marnay wax ka baranno, inaynaan mar kale dib ugu noqon wixii dadkeena iyo deegaankeena kala qaybiyey. Waxaynu ogsoonnahay maanta oo aynu markhaati ka nahay dad siyaasiyiin isku sheega oo cadow ku ah dowladnimadeenna inay meel kasta joogaan. Dadkaasi markay arkeen damaca iyo soo jeedka bulshadan iyo in bulshadan Waqooyi Bari ay yihiin bulsho bisil, bulsho runtii u diyaarsan dowladnimadu inay tahay wax haba yaraatay aan gorgortan laga geli karin, waxay bilaabeen aragtiyo cusub. Waxay iibgeeyeen wax la yidhaha in dadka la isku diro, in dadka jifijifooyin loo kala qaybiyo, in dhalinyaro si khaldan miidiyaha loogu soo daayo. Dhammaan dadka noocaas waa dad aad iyo aad runtii siyaasadda uga fashilmay, waa dad aan afkaaro badan lahayn, waa dad aan waxay ku xisaabtama lahayn. Marka insha Allahu tacaala, shacabkayga sharafta badan, meel kastaa dunida ka joogtaan, walaalayaal, waxaynu bilaabaynaa aragti runtii aynu kaga qayb qaadanayno campaignka dowladdeena iyo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, oo runtii ah sidii bulshadan loogu wacyigelin lahaa hayaanka iyo hilinka dheer aynugu jirno, inaynu hayaanka dowladnimada ka dhabayno, inaynu qof walbo inaga mida uu qirto inuu isu diyaariyo wadada saxda ah ee lagu gaaray guushii shalay, maantana lagu socdo. Siyaasadda madaxweynuhu waa mid ku dhisan inaan og soo qabanaya boqoradda wax yar sug. Dhammaan waxaa la farayaa shacbigu inay ogaadaan, walaalayaal, taariikh wanaagsan oo sooyaal leh oo aynu runtii mara ka nahay baynu soo marnay. Taariikhdaasoo dhanna waxaa bays u ahaa oo u ah runtii siyaasad fashilan oo dad aan mas-uuliyad qaadi karin oo wax loo dhiibay, oo markii ay shaqadii garan waayeen ama qaban kari waayeenna mas-uuliyaddii ummadda dayacay. Laakiin maanta waxaynu haysanaa hogaamiye runtii shaqada iyo hiigsiga uu leeyahay ay ka muuqato. Waxaynu soo bilownay 2 sano ka hor halgan dheer oo naf iyo maalba leh oo aynu deegaankan kaga dhignay dhul nabadgelyo ah, barwaaqo ah, nabad leh, dispute ama wixii murankaha laga saaray, siyaasadiisu ay ku dhisan tahay waxa la danta dalka iyo deegaanka. Inagoo runtii aragna guulaha waaweyn ee laga gaaray dowlad dhiska ama wax loo yaqaan state buildingka, waxaynu rabnaa inaynu taariikhda wanaagsan iyo sooyaalka dheer ee guusha inaynu sii xaqiijino, in qof walbo inaga mida uu qayb ka noqdo taariikhda deegaankan sidii loo xaqiijin lahaa, sidii sees adag loogu dhigi lahaa, sidii loogu weeleen lahaa jiilasha dambe mustaqbal wanaagsan oo ifaya. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Firdhiye, iyo guud ahaan siyaasiyiinta la aragtida ah iyo kabinetkiisuba waa political games oo runtii muddo dheer aynu doonaynay oo maanta aynu aragno runtii guushii wixii laga gaaray. Waxaa jira shakhsiyaad iyo dad dacaayado fara badan oo beena shuba. Dacaayadaha la shubo waxaa ka mid ah waxyaabo aan jirinba, erayo waxaa jira lagu celceliyo oo meelu ka yimi aanan garanayn. Isbedel baa la rabaa, siyaasad baa la rabaa, diblomaasiyad baa la rabaa. War waxaasi adduunyada kama shaqeeyaan. Adduunka maanta waxaa ka shaqeeya wax la yidhahdo strangle iyo wax loo yaqaan structure of ilaalin dowladnimo, go'aan qaadasho, geesinimo, daacadnimo, la dagaalanka musuqa. Ujeedooyinkaas oo dhanna wuxuu ah runtii wixii guusha lagu gaaray, wixii maanta aynu hayno midhaheedii. Dabcan waxaynu rabnaa marka inaynu shacbiga u sheegno guusha aad caawa joogtaan ee midhaheedii guranaysaan ee Soomaali iyo dadka adduunkuba qirayaan waxaa hormud u ahaa waa siyaasadda ku dhisan daacadnimada, ilaalinta ammaanada, ka jawaabidda danaha maxaa bulshada deegaanka iyo gaarsiinta himiladii deegaankan loo dhintay ee loo dhaawacmay. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa inaad garwaaqsataan inaynu taariikhda wanaagsan ee qormaysa aynu qayb ka noqono. Kalsooni baynu ku qabnaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in madaxweynaha 5 sano oo kale ay siin doonaan codkooda. 100% waa ku qabnaa. Laakiin waxaa la rabaa dadka dacaayadaha beenta, hadallada raqiiska, waxa aan jirin abuuraya, waa inay ogaadaan xaggee shalay laga yimi, xaggee maanta la joogaa. Qofku waa inuu qalin buug qaataa, waa in la ogaadaa bini'aadanku waxa wax ku noqdaa oo wax ku qiimeeyaa maxaa shalay qabtay. Maanta waxaynu ku faanaynaa guulaha laga gaaray dhanka dowladnimada. Waxaad ogsoontihiin laga soo bilaabo 5-tii Ogost 2023 ilaa iyo maanta guulaha laga gaaray dhanka dowladnimada, hadday tahay dhismaha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, hadday tahay dhismaha adeeg bixinta bulshada, hadday tahay dhammaan adeegyada sector kasta oo nolosha ka mid ah, hadday tahay dhismaha constitutionkii oo runtii dastuurka in la qoro, in la hirgeliyo, in hay'adaha cadaaladda la dhiso, in xiriirka wanaagsan ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka la hagaajiyo, dhammaan waxaas o dhan waxay ku dhisnaayeen siyaasad ay ka maran tahay danaysi iyo shakhsi iyo aragti gaar ah. Madaxweynaha isagoo ka duulaya mar walba danaha deegaanka, waxa uu albaabada u furay in wax kastoo xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladdan dhexe hagaajinaya inuu ka shaqeeyo. Taasna waxay runtii dareen bulsho oo aynu muddo dheer u taamaynay. Waxaynu rabnaa marka, walaalayaal, inaynu taariikhdaas iyo sooyaalkaas aynu maanta ku aragno hogaamiye Firdhiye ama madaxweynaha cusub ee maamulkeena inaynu qayb ka noqono, in qof walba ogaado waxa maanta saaran mas-uuliyad wey. Mas-uuliyaddaas wey in dadkiisa iyo deegaankiisa kala qayb qaato waxa wanaagsan ee quruxda badan ee muuqda ee brightka ah.
Waa ogtihiin, biniaadanku wuxuu dhaliil wuu samayn karaa, laakiin dhaliil aan ma samayn karo. Waxyaabaha dacaayaadka ee ummadda la rabo in lagu kala qaybiyo ee beenaha ee TikTok iyo social mediaha lala yaacayo, dhammaantood waa afkaaro cadowga u shaqaynaya, waa afkaaro ay maalgelinayaan dad aad iyo aad runtii ugu fashilmay inay aragti yeeshaan. Dabcan marka waxaan rabnaa in qof walba uu garwaaqsado. Waxaynu u soconaa geedi dheer, waxaynu u soconaa dowladnimo dhammaystiran oo taam ah, waxaynu u soconaa inaynu bulshadeena iyo deegaankeenna ay noqdaan meel tusaale u noqdo dowladnimada, meel dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadkan ku nool dalkan ay dareemaan in ay dareemeen dowladnimo ku dhisan ilaalinta danta dadka. Marka Madaxweyne Firdhiye, isagoo ka duulaya runtii siyaasadiisa ku dhisan danta dalka iyo dadka, waxuu mar walba hormuud u ahaa dowladnimadii soo bilaabatay 5-tii Ogost 2023 ee soo gaadhay maanta 2025 Ogosteedii kale, in ay muujinayso in hayaan dheer, geedi dheer loo soo maray. Quruxda maanta aynu arkayno, dowladnimada aynu maanta arkayno, dhammaystirka hayaankii dowladnimada aynu maanta arkayno, wax allaala iyo wixii dadkani ay ku taamayeen 30-kii sano u dambeeyey oo maanta rumoobay, walaalayaal, waxay ku yimaadeen waa hogaanka suuban oo runtii ah hogaamiye ku suntan daacadnimo, dowladnimo iyo ilaalinta ammaanada shacabka. Marka insha Allahu tacaala dadka caawa waxaan rabnaa dooda ugu wanaagsan inay tahay inaynu qof walba uu ka qayb qaato sidii looga sheekeyn lahaa quruxda, horumarka iyo waxqabadka dowladda, iyadoo aan mar walba lagu fogaaneyn dadka danaha gaarkaa leh. Soo dhawow boqoradda. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala dadka waxaan waa laga soo gudbay marxaladii dadka lagu kala qaybin jiray, marxaladii dadka qabyaalada lagu kala guri jiray.
Giftiga waa ku baktiyeen.
Waxaynu u dhaqaaqnay dowladnimo taama. Waxaynu rabnaa inaynu Soomaali oo dhan ku hogaamino in dadku deegaankooda la hagaajiyo, in nolosha bulshada la hagaajiyo, in dowladnimadu noqoto waxqabad, aysan noqon in ummadda loo kala qaybiyo qayb qayb iyo koox koox. Marka guud ahaan waxaanu shacabka Waqooyi Bari faraynaa, haddii Alla idmo, iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeed ee taageera qadiyadanba, in ay u diyaar garoobaan sidii aynu taariikhda wanaagsan ee hormuudka ku yahay madaxweynuhu ee ku dhisan akhlaaqda, diin jacaylka iyo ilaalinta dhaqanka wanaagsan ee suuban ah, in ummadda laga ilaaliyo kala qaybin, in ummadda looga jawaabo miidiyaha, in ummadda dhaqaalaheeda iyo hantideeda lagu takrifalo, iyo in ummadda rajadeeda la dilo. Dhammaan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, inaynu doorka wanaagsan oo runtii madaxweynuhu ku hogaamiyey shacbiga iyo siyaasadda cusub ee deegaankaba in qof walba uu qaato doorkiisa. Soo dhawo boqoradda, soo dhawo boqoradda.
Inaadeer macaan, horta waan dhowahay. Intaa ka hashayba horta waa sax. Inaadeer waxay ku doonayaan, ku doodayaan afaar waxa weeyaan, waxa dowladdu haddii Firdhiya qabto laamiga dhaafi mayso, Sanaag lama soo aadayo. War waxaan fakar khaldan baa dadka ka dhaadhacsan, inaadeer macaan. Inaadeer macaan maanta
Inaad aan kaa dhex galay halkaa, waad ku maasanta, way xasuusee. Inaad aan kaa dhex galo hal daqiiqo. Horta walaalayaal, inaadeer waxaa ogsoontihiin oo markhaati ka nahay madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye 5-tii Ogost markii xilka loo dhiibay, dowladnimada maamulka Waqooyi Bari wuxuu gaarsiiyey duleedka magaalada Ceerigaabo. Waad ogtihiin inay tahay magaalada ugu koonaysa guud ahaan mandaqadaas. Magaalada Ceerigaabo 3 kilomitir wax ka yar bay u jiraan magaalada Masagan la yidhaahdo. Halkaas ayay joogaan ciidamada geesiyaasha ah. Waxaa ogsoontihiin dhinacana waxay joogaan xuduudda Etoobiya, dhinaca kalena xuduudaha maamulka. Marka madaxweynuhu 100% dhulkii loo dhiibay mas-uuliyaddiisa wuu ka soo baxay. Dadkan inaadeer marka niikinaya ee qaylada wada ee khiyaaliga ku nool waa dad waxa weeye siyaasadda u yaqaana in dadka layska qaato meegag iyo waxaan jirin. Sababta waxa weeye biniaadanku waxa uu ka hadlayo waa inuu fahmi karaa. Biniaadanku markuu hadlayo waa inuu xaqiiqooyin iyo wax jira ka hadli karaa. Sababta waxa weeye inagu Cabdulqaadir Firdhiye waxaynu ku taageersannahay, ku wadana aaminsannahay waxa weeye inuu yahay hogaamiye dhaartii uu maray ka dhabeeyey, maanta maray ka yihiin dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga deegaankan maamulkanba. Marka kuwan mar walba madaxweynuhu haddii la doorto, war madaxweynaha waa la dooranaya insha Allah, 5 sano kalena wuu hogaaminayaa. Xaqiiqatanna guushii uu gaaray 2 sano ku gaaray, waxaan aaminsannahay inta yar ee dhiman ay ka mid yihiin Sanaag Bari, insha Allah waa tegi doonaa madaxweynuhu, dowladduna way tegi doontaa. Istaraatiijiyadii qorshayaal waaweyn bayna dowladdu ka leedahay. Waxaba yaraatee problem ma jiraan. Dadkan siyaasadda ka dhigtay hanjabaadana, adeer, waxaan leenahay ninkii xiniyahayow, shalay baa lagaga baahnaa. Shalay markii cadowgu deegaanka joogay, markii madaafiicda la garaacayay, markii goobtu ay ahayd maxaa goob dagaal. Laakiin ragga maanta hanjabaya ee iska dhigay inay xiliyo leeyihiin, walaalayaal, been baa sheegteen, wax aad la joogtaan male. Madaxweynuhu wuxuu hogaamiyaa ciidanka ugu quality-ga badan guud ahaan Soomaaliya, wuxuu maamulaa ciidanka ugu badan, deegaanka ugu ballaaran. Marka ninka maanta isagoo suud qaba oo aan weligii meel hogaamin oon waxba dhibaataa soo arag la soo taagan waxbuu qaban karaa. Midda laamiga laga shekeynaya maxay tahay? Dowladdu dhinaca waxay joogtaa meesha Damalaxagare, gobolka Sanaag, dhinaca Sanaag Bari marka laga hadlayo. Dhinacana waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Sool bay joogtaa oo Sarmaayo dusheeda ah. Marka waxaan aaminsanahay degmada Dhahar iyo degmada Baran unba ka maqan xaqiiqatan maamulka.
Oo hadda kusoo biray de, laakiin intii hore ee maamulka SSC Khaatumo 100% maamulku uu ka shaqaynayay, hadday tuulo tahay, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay. Marka dacaayadaha raqiiska iyo beenta la faafinayo, waxaan leenahay war hala xishoodo, hala xishoodo. Dadku waa xoogaal, wax walba waxaa markhaati ka ah maanta sida loo soo afjaray aragtiyii khaldanaa ay ka mid yihiin in waxbarashadii ay ka shaqaynayso maanta koona to koone, adeegyadii caafimaadka, waxbarashadii, ceelashii biyaha, macaawinooyinkii, anything. Marka waxaan leenahay ciddii aragti khaldan aaminsan oo rabtay inay dacaayad been abuurto, dee halkan waxa weeye adduunku itusoo taabsi baan lahaa. Ku soco marka boqoradda inaad adoo mahadsan.
Haa, inaad horta aad baa idin salaamayaa. Horta dadka afkaarta ka dhigtay ama lahayska ka dhigtay Firdhiye haddii la doorto laamiga ka degi mayso. In adeer macan, horta xaqiiqda waxay tahay horta 2 sano keliya hayay. Maa horta malay maqlaa in adeer Cabdiqaadirow?
Inaa si wacan baa lagu maqlaa, si wacan.
Haa, 2 sano keliya hayay. Anagu horta haddaan tiim Firdhiye nahay, arrimaha anagu waxqabadka ee kusoo bandhigayno horta waxa weeyaan wax xaqiiqa muuqata weeye. In adeer 2 sano hayay, labadii sano uu hayay wataa dowladdii taaba qaaday, wataa maanta doorashadii la gelayo, wataa dimuqraadiyad loo dhaqaaqay, wataa tiimamkii kale oo kasoo horjeeday labada dhinacba. Anigu sidaaba waa runtaan sheegaya, tiim Mulaaxo iyo tiim Cashudhukuro, Cashudhukurada SNM hogaamisa iyo Mulaaxada Puntland hogaamisa. Horta siyaasadooda waa wuu fashiliyay Siciid Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, isagoo siyaasad hoose kula dagaalamaya, afkana u macaaneynaya buu ayars wuxuu ka dhigay fadhiid ka dhigay. Maanta waad aragtay in Mulaaxo miciinsanayso dadkii simadii inay hoos galayso oo baryayso. Maantana lama joogo xilli isima la hoos galo, xilli siyaasadda waxa weye la anbaqaa. Maanta siyaasad buu isagoo hadlin, cidna ku caayin, cidna dhaliilin, oo madax kala dhaliilin, Soomaali kala dhaliilin, oo deris iyo walaal iyo ehel kala dhaliilin buu ina adeer maanta horumarkaas soo gaarsiiye Firdhiye. 5 sano hadduu qabto, maxaa ka malaynaysaan in adeer 5 sano hadduu qabto? Ina adeer dimuqraadiyad baa lagu dhaqaaqaya. Waxaan hubaa hadduu uu qabto 2 sano isagoo aan joogin in doorasho iyo qof cod loo dhaqaaqayo, dowladduna inay kasoo jawaabayso inta xuduudaheeda soo xirayso, isagoo aan dagaalamin, isagoo xabad aan qaadan, siyaasad dhulkiisa, siyaasada dhulkiisa kula soo wareegayo. Insha Allah Cabdiqaadir Axmed Cali waxaan u rajeynayaa guul wacan, inuu soo baxana waa rajeynaya. Anaga rajo weyn baan qabnaa haddaanu tiim Firdhiye. Ilaa idankii guul iyo goboni baan u rajeynayaa. Wuu soo baxayaa, waana soo bixi doonaa. Inta yara siyaasadda Mulaaxa iyo dadka kasoo kajeeda cadowga ku ah oo doonaya inay waqooyi bari dumiyaanna, in adeer hadduu isagu soo baxo waa fashilmayeen. Anaga runta kuu sheegaya, ma rabaan in isagu soo baxo. Hadda ninka la dhaho Jamaal haddii la doorto, waxaa laga yaabaa xabad iyo waxa inuu deegaanka la aado, laakiin isagu siyaasad buu deegaankiisa ku tegaya, xuduudihiisa kusoo xiranaya, isagoo cidna caayin, cid la dagaalamin buu aayar siyaasaddii u dhuujinaya. Ina adeer waxa Mulaaxo fashiliyey, Ciro fashiliyey, siyaasadooda dhulka barida ugu dhuftay oo maanta miciinsadeen inay hoos galaan nabadoonno iyo suldaamo iyo garaado iyo inay dad lacag siiyaan. Maanta waxaa miciinsadeen male waa siyaasadda waxa way Firdhiyo weye. Guul baan rajayn inaad waana ka baxay, guul iyo gobonimo.
Aad baa umahadsan tahay inaad 100% boqorada, aad baa umahadsan tahay, halkeedaa dhigtay waa sidaas weeye. Marka waxaan u sheegaynaa shacbiga, walaalayaal, siyaasadda iyo istaraatiijiyad cad baynu leenahay inagu oo dhanka dowladnimada ah. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye isagoo ka duulaya wixii loo dhiibay iyo mas-uuliyaddii uu xilka ummadda u qaaday, wuxuu ka dhabeeyey siyaasad ku dhisan aragti cad, hogaamin ku dhisan mar walba ka shaqayn danta deegaanka. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a madaxweynuhu ka shaqeeyey. Waxaynu ognahay labadii sano xilka hayey waxa uu dhisay institutiono dowladeed oo runtii aad u badan. Wuxuu dhisay xuquuqdii deegaanku lahaa guud ahaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo beesha caalamka Soomaaliya siin jirtay baynu helnay. Waxa uu hagaajiyey xiriirkii Soomaaliya aynu lalahayn, hadday tahay maamulada deriska ee dadka Soomaaliyeed xalaasha ay joogaan.
Qaadira ku dara bangigiiyo buuxana waa loo yimi oo uusan shilinka qashqashaadin. Horey ku soco.
Inaadan aad iyo aad. Marka walaalayaal, dadka waxaan u sheegaynaa inay garwaaqsadaan cidda horumarkiina iyo wanaagiina iyo guulihiina xaqiijisa mar walba garab istaaga. Dadkan meelahan ka qaylinaya ee sumcadilka wada ee beenta akhrinaya waa dhashii waxa weeye horgallada weeye, waa dhashii dadkii waxa weeye aan xishoon jirin. Sababta madaxweynuhu wuxuu keenay waxqabad runtii qof walba oo Soomaaliya Maraykan maanta waa markii deegaankan laga hirgeliyo mashaariic waaweyn oo maalgashi ah. Waa markii ugu horreysay.